Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu u badinayo Ruushku inuu weerari doono Ukraine, balse wuxuu ka digay inuu Mareykanku ka bixinayo jawaab adag tijaabada uu Ruushku tijaabinayo reer galbeedka. Madaxweyne Biden ayaa tilmaamay in Vladimir Putin uu la kulmayo cunaqabatayn abid aan soo marin haddii uu Ukraine weerar ku soo qaado. Dowladda Ukraine oo xiisadaasi xudun u ah ayaa dhankeeda waxay sheegtay Ruushku inuu cabsi gelin ku hayo, iyada oo ku baaqday in la sameeyo dadaal kasta oo diblomaasiyadeed si dagaal looga baaqsado. Xiisadda ka dhalatay ciidamada tirada badan ee uu Ruushku ku soo daabulayo xuduudda Ukraine ayaa cirka isku sii shareeraysay maalmihii u dambeeyey. Hogaamiyayaasha dalalka gaashaanbuurta NATO ayaa ka digaya waxay ku tilmaameen halista Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa digniin adag u diray dhiggiisa Ruushka. Shir jaraa'id oo uu ku xusayay sanad guuradii ka soo wareegtay markii uu xilka qabtay ayuu Master Biden waxa uu ku hanjabay in Putin haddii uu weerar ku qaado Ukraine kusoo rogi doono cunaqabatayn. Dhanka kale, madaxweyne Biden ayaa intaasi kusii daray in hogaamiyayaasha gaashaanbuurta NATO ay ku midaysan yihiin baahida loo qabo inay tallaabo ka qaadaan haddii Ruushku uu weeraro Ukraine. Dhinaca kale, tiro ka mid ah dowladaha Midowga Yurub ayaa ka walaacsan saameynta ay cunaqabataynta Ruushka ku yeelanayso dhaqaalaha dalalkooda. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in Ruushku uusan awoodin inuu Yurub ugu hanjabo inuu ka jarayo gaaska. Haddaba, xukuumadda Moscow ayaa beenisay inay qorsheynayso inay weerar ku qaado dalka Ukraine, balse waxay ciidamo badan soo dhoobtay xuduudda labada dal. Ciidamo lagu qiyaasayo 100,000 oo askari ayaa ku sugan meel u dhow xuduudda labada dal. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.